Dadka inay ku baraarugaan xidhse xidhkii iyo xisnigii iyo dhufayskii nebigu inoo sameeyey sala allahu calayh waalih wasalam, shayaadiinta inaynu kaga gabbanno oo ka galno oo isaga celinno cadowgaas aynan arkaynin ee isagu ina arkaya. Waxaa mawduuca ina ku bixiyey arrimo dhowra. Kow, kathratu almushacwadiin, saxaradii iyo faaliyaashii iyo kuwii kitaabada furayey. Kitaab furku ma aha qur'aan, deyrabigee barzanji baa lagu furayaa. Kitaab furadii, kuwii kitaabka furayey, kuwii faalka dhigayey, kuwii saaxiriinta ahaa, kuwii maxaan ku idhaahdaa waxaa ku shaqaysan jiray baa batay. Markay dacwaddu xoogga lahayd, dadka si fiican tawxiidka looga saxayey, waxaasi daadkaa qaaday, ciidday hoos mareen. Markii dacwaddii laga gaabiyo adduun loo dareeray, khuraafiiste oo dhan baa soo kacay. Dadkii marka bulshada dhexdeedii shaqo xoog lah ka socota oo mushacwadiintii iyo khuraafiistayaashii iyo shayaadiintii ayaa dadka wax u wadwada. Waaqica bulshada qofka ku dhex noolay wax badan buu kala socdaa. Taasi waa qodobka koowaad oo mowduucan sababtay inaynu wax ka nidhaahno. Qodobka labaad, dacfu liimaan, dadkiiyo iimaankoodii daciifay oo wax moodaya faaliye iyo foociye fooxiye iyo kitaab fure iyo saaxir inuu wax haysto. Miskiinkaa liita ee iimaanka la ee adduuniya aakhiraba Ilaahay ka fogaaday, dad baa u qaba inuu anfac hayo. Markaasaa kii siyaasiga ahaa kursi u ordiyey, uu leeyay bal ii fiiri sheekhow, loobinka aan ku jiro inaan guulaysanaya in kale. Kii guur raba wuxuu leeyahay bal ii fiiri ta igu fiicanee ii wanaagsan. Ka ganacsi raba wuxuu leeyahay bal ii rogrog inaan ganacsigan caynkan wax ka helayo. Kii maxaan ku idhaahdaa haluma jara, ma u jeedaa? Qodobka saddexaad inaynu ka hadalno waxaa kalifay mowduuca kan dacfu liimaan, dadkii iimaankiisii oo daciifay. Dadkii iimaankiisii baa daciifay. Markuu iimaanku daciifana wixii daciifiyey baa meesha jira, waxaasaa jira. Dacfuliimaankii wuxuu keenay in la sahashado ama laga tago ama la ilaawo adkaartii qofka muslimka ah noloshiisa oo dhan ku dhisnayd. Tallaabada kastoo aad qaaddo adkaar baa ku dhisan. Haddaad biyo soo qaaddo waa bismillaah, haddaad liqdo biyihii oo aad cabtid waa alxamdu lilah, haddaad masaajidka soo gelaysa waa adkaar, haddaad ka baxayso waa adkaar, haddaad aqalkaaga gelayso adkaartii noloshoo dhan ku baysgaraysnayd ayaa markuu iimaankii daciifay meeshii buu ka tegey. Dabeetana shayaadiintii inala socotay baa inagu naxnaxday. Nin waliba shaydaan isaga ka feedho weyn baa la socda. De nin kaa xoog weyn oo adigu aad naaxisay hadduu kula socdo soo ku dilaamin maayo. Dee cuntadii bisinkii u qaban maysid, islaantii bisinka u qaban maysid, kulli shay bisinkii loo qaban maayo. Washaarikum fi lamwaali waalawlaadi baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ma u jeedaa? Inahaasoo dhan baa meeshii jira. Waa xoogayste qofka markuu qofka kale isa salaamaan, qariin baa qof kasta la socda. Waqayadnaa lahum quranaa, rakacaddii dambe waa la socoteen qur'aanka imaamkuuna tujinayay. Bani aadamkan waxaa ku lamaan shaydaan, qof kasta shaydaan baa ku lamaan, qof kasta shaydaan baa ku lamaan iyo malag. Maa minkum min axadin ilaa wa macahu malakun min malakun, malaa'igta ka mid ah iyo jinni baa la socda nebigu yiri sal alla alay slam. Xadiidka Muslim fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Markaasaa saxaabadu waxay dhaheen adiga rasuulka Ilaahay ma kula jiraa? Haa, aniga waa ila jiraa, laakiin kaygii Ilaahay baa iiga hiiliyey, wuu muslimay. Walaa ya'murunii ilaa bikhayrin, khayr waxaan ahayn aniga ima amra buu nebigu yiri sal alla alay slam. Innaga ka inala socdo muxuu yahay markaa? Ajiibu ya jamaaca, muxuu yahay? Waa gaal de soo maa. Markaa iswaraysataan qofka oo isa salaantaan, salaamu calaykum, war iska waran, sidee tahay? Labadiinna markaa iswaraysanaysaan, labadii idinla kala socdana waa iswaraysanayaan. War bal ka warran ninka maxaad ku haysaa? War waa ku baktiyey ninkan, adkaar buu igu dilay, bisinkii buu igu dilay, waxba lama nooli.
Gaajada iyo haddaad i aragto saan u qalale waad yaabaysaa. War aniga waa barwaaqaysna, ninkan bisin iyo adkaar goormaa ugu dambaysay? Wax kasta waa la wadaagaa aniga, aqalka, adduunka, arrimaha, axwaasha, kulli waa la wadaagaa. War waa dhaantaa buu leeyahy. Adiga labadiinna iswaraysanaya, labadan kalena waa isku maqan yihiin, waa iswaraysanayaan. Ma u jeedaa? Sidaa awgeed dacful iimaankii adkaartii baa laga tegay. Mawduuca saasaa ina ku bixisay. Waxaa mawduuca ina ku bixiyey inaynu ka hadalno waxaa arrintaa ka dhashay oo natiijo ah dadka qaarkii inay ka cabsanayaan saaxiroolihii iyo jinkii. Kaas waa saaxiroole, marka naga daa buu ku leeyahay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War naga daa, naga daa, uuna maqlayahay. Saaxir muxuu la fadhiyaa? Saxaradiisu ku fadhiyaa, muxuu hayaa? Iimaanna ma hayo, ilaahayna ma yaqaan. Nin alle ku xidhan cid ka adag ma jirto, ka itaal roon. Dacfi baa ku dhacay in laga cabsado shayaadiintii iyo wixii shayaadiinta ku shaqaysta, maadaama adkaartii qawiga qofka ka dhigaysay ay meeshii ka baxday. Isagoo haddana maca dacfi kaydihi, ninkaasaa looga baqayo, waxba lama jooga haddana. Inna kayda ashaytaani kaana daciifa. Dhagartiisa ile waa cadow, cadowgaagii waxba haddana lama joogaa Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala, waxba lama joogaa lagu yidhi. Mawduuca inaynu ka hadalna waxaa kalifay dadkiioo adduunyo lagu dareeriyey. Adduun baa la caydhinayaa. Waagii hore qofka kitaabkii markuu tukado salaadda, jeebkiisii waxaa ka soo dhici jiray kitaab adkaara iyo kalkuletor iyo mobilaa soo daadanaya. Hadda adkaartii waa horaa laga tegey, ma u jeedaa? Marka dadkiioo adduunyo un eryaya oo u qaatay diintii iyo tadayunkii iyo cibaadadii, qur'aan akhriskii, wardigii, tasbiixdii, qiyaamuleylkii, khayraadkii dib u dhac baa loo qaatay. Nin waliba waa ordaya, ma u jeedaa? Taasi waxay keentay marka dee in cadowgii shaytaan ahaa saaxo weyn loo fiiriyo. Arrintaasi marka waxay keenaysaa in dadka la baraarujiyo. Qofka mu'minkaay marna wuu habacsan yahay oo xoogaa nashaad ma leh, marna waa dardar fiican buu ku jiraa. Waa dacfiga insaaniga bini aadamka ku jira. Inaynu baraarujinno saasaa keentay. Muhiimaddu waxa weeye wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Waani, waanadu waxay wax taraysaa qofka mu'minka ah, mu'minka miyirka qaba bay waanadu wax taraysaa oo iimaankiisa kobcinaysaa. Saasaa horta mawduuca keentay inuu ka hadalno. Waxaa gundhig inoo ku ah mawduuceenna aayad fii suurati Faatir. Allah uu yidhi jalla wacalaa: ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, xog rasmiya baa Ilaahay ku siinaya. Xogta yaa ku siinaya? Kuturakuteen ma aha. Caalimu alghaybi waashahaada, maaliku lmulki duljalaali waalikraam, rabu asamaawaati waalard baa xogta ku siinaya. Ilaahay muxuu ku leeyahay subxaanah? Waa allihii sifaadkaa lahaa: ina ashayطaana lakum caduwun. War shayddaanku cadow buu idin yahay dadyahu. Labadiinna Alla idin abuurtay, hadda la soco, shayddaanku cadow buu idin yahay. Ee cadow ka dhigta. Wuxuu shayddaanku ugu yeedhayaa intii isaga raacda oo ciidankiisa ah oo uu doonayo berrito inuu naarta la galo. Keligii inuu galo dee dooni maayo. Kuwaa uu doonaya berri naarta inuu la galo wuxuu ugu yeedhayaa naarta saciira baa Rabbiga yidhi subxaanahu wa tacaala. Ibnu Kathiir tafsiirkiisa dalabada waxaan ku boorin lahaa dib ugu noqda aayadda markuu fasirayo. Ibnu Kathiir tafsiirkiisa cadiimka, tafsiir Qur'aan alkariim cadiim, wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir calayhi raxmatullah, isagoo aayadda ka warramaya, markii uu aayadda keenay wuxuu yidhi: nas'alu allaha alcadiima alqawiya alcasiiz an yajcalana acdaa'a ashaytaan wa an yarzuqana itibaaca kitaabihi waaliqtifaa'a bitariiqi rasuulihi, inahu calaa maa yashaa'u qadiir wa fi lijaabati jadiir. Annagana waxaanu leenahay allahuma aamiin. Ibnu Kathiir waa ducaynaya markuu aayadda tafsiirkeeda keenay. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir calayh raxmatullah, waxaan weydiisanayaa Allaha cadiimka ah ee awoodda weyn leh ee cid walba ka adag inuu Ilaahay cadowgeenna na tuso shaydaanka ah. Ma aragno cadowga innagu, inuu cadow inoo yahay yacni uma qabno.
Inuu cadow inoo yahay inaynu arrintaa faahanno oo qaadanno oo cadowgeenna ildheeraada u yeeranno. Inuu Ilaahay nagu arsaaqo baan weydiisanayaa kitaabkiisa inaannu raacno, saannu cadowga uga adkaanno, sunnaha rasuulkana sala Allahu calayh waalih wasalam dariiqadiisii aanu raacno. Innahu calaa maa yashaa'u qadiir. Ilaahay waxa uu doono axad awoodo weeye subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala wa fi lijaabati jadiirun, inuu addoonkiisa ajiibana oo Alle mudan, Alle subxaanahu wa tacaala. Allahuma aamiin baynu leenahay, socaynkaa maa? Allahuma aamiin ayaynu leenahay. Ducadaa sheekhu wuu inoo duceeyey. Alle Qur-aanka wuxuu kaga warramay: afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa'a min duuni wahum lakum caduwun bi'sa lilظaalimiina badala. War shaytaan iyo carruurtiisa ma waxaad ka dhiganaysaan kuwo idin maamula oo xigta idiin ah miyaad ka dhiganaysaan baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Alimaamu Shacbi, nin caalimoo taabiciyuu ahaa, baa waxaa la su'aaloo la weydiiyey: Imaamu Shacbiyow, hal lilibliisi zawja? Ibliisku islaan ma leeyahay oo xaas ma leeyahay? Imaamkii wuxuu yidhi: daaka cursun lam ashhadhu, arooska anigu ma joogin buu yidhi. Arooskaas Ibliis islaan ku guursanayey ma joogin, laakiin Qur-aanku wuxuu sheegay inuu awlaad leeyahay. Mar haddii awlaad la sheegana, islaanina meesha waa joogtaa dee. Kutubu tafaasiir israa'iiliyaad bay sheegaan qaarkood, shuruuxna markay soo aroorinayaan. Wax nas ku soo arooray ma jiro Qur'aan iyo xadiida. Waxay sheegaan shaydaanku labadiisa bawdiyood ama labadiisa lugood ama labadiisa cajir, Soomaalida sida u kala taqaan luqadeeda, midna dakarkii baa ku yaallay dhaheen, midna farjigii baa ku yaalla. Mar kastoo uu saa isugu dhufto oo isgalaanba ukumaa ka daadanaya bay yidhaahdeen. Markaasaa ukumahaasi dildilaacayaanoo awlaadi ka soo daadanaysaa. Laakiin wax nasahoo sariixoo sheegay ama saxiix ah ma jiro. Waa qisas israa'iiliyaada, fii bacdi kutubi tafaasiir inaad ku aragtid waa dhici kartaa. Ibliisku iyo shaytaankaynu ka hadlayno, weli muqadamadii baan ku jiraa, ma malaa'igta ma ka mid yahay? Ka mid ma aha. Laba sababoodba kaga mid ma aha. Waa sababta koowaadee abuurkoodu isku mid maaha. Khuliqat almalaa'ikatu min nuurin wa khuliqa aljaanu min maarijin min naar. Xadiis saxiixa weeye. Malaa'igta waxaa laga abuuray nuur baa Ilaahay yidhi, rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Jinkana dabka ololkiisa laga abuuray baa Ilaahay yidhi subxaanahu, rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Arrinta labaad waxa weeyaan, Ilaahay malaa'igtu ma caasiso, laakiin isagu Ilaahay buu caasiyey. Allah Qur-aan kaga warramay subxaanahu wa tacaala: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Arrinta xigta aynu taabanayno waxa weeye, muxuu yahay farqiga u dhexeeya jin iyo shaytaan iyo ibliis? Ibliis min ablasa bay eraygu ka yimid luqada Carabiga asalkeeda. Waxaa la yidhaahdaa quusashada iyo ya'sigaa la yidhahdaa kelmadda magaceeda. Waa kii Ilaahay naxariistiisa ka quustay. Ibliis waa odaygii waxaanay ka soo farcameen. Shayaadiintuna Ibliis jinkuu ka mid yahay, oo kaana min aljinni fii suurati alkahfi fafasaqa can amri rabbihi. Jinkuu ka mid yahay Ibliisku, jin buu ka soo jeedaa, laakiin waa nin baloobay ee bala qaadatay. Shaytaankuna waa kuwa ciyaala suuqa ah ee mufsidiinta ah ee daalimiinta ah oo jinka ka mid ah. Innaga hadda bani aadamkeennan kuwa ciyaala suuqaasoo ciyaala suuq iyo mooryaan lama dhaho. Ciyaala suuq weeye, waa mooryaansoo lama dhaho. Maxaa magacan gaarkaa siiyey? Dhaqankoodaa siiyey ay ku dhaqmeen, qaab dhaqankoodaa sidaan u xun. Taasaa marka la yidhaahdaa. Qur'aanka ereygan jinni wuxuu ka soo jeedaa maaddada luqada Carabeed ee asalka laga dhalaaliyey ereyga kan. Waxaa la yidhahdaa maa khafiya wastatara, wixii qarsoon ee aan muuqanayn la arkin baa la yidhaahdaa. Qofka waalan majnuun baa la yidhahdaa. Majnuun maxaa majnuun loogu bixiyey? Laakiin caqligii baa dee qarsoon, caqli ma jiro. Ilmaha yaree caloosha ku jira maxaa la yidhaahdaa? Jiniin, uurjiifka ah ee caloosha ku jira. Waata Alle ka warramaya subxaanahu wa tacaala: waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum, maraad ahaydeen uurjiif uurka hooyadiin ku jira buu Allah ileyhi subxaanahu wa tacaala. Jinka saasoo kale isaguna waa wax qarsoon oo ayna inagu arkaynin, sidaasaa jinni loo yidhi. Alle waatuu leeyahy subxaanah: aftaraa cala Allaahi kadiban am bihi Jinnatun waali baa loo jeedaa. Marka qofka waalan junuun, majnuun waa inaga nidhaahna. Marka waxaa looga wadaa micnaheedu waxa weeye ikhtafaa wastatara baa asalka jinku waa saas. Innagu ma aragno jinka, laakiin isagu wuuna arkaa. Maxaa u daliila? Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahum. Isaga iyo colkiisa, reerkiisa iyo qabiilkiisu jinku waa idin arkaa, laakiin idinku ma arkaysaan. Haddana cadowbu waxaan ku yahay belada ah oo maaragtay ku raadcaysanaya. Waxay yidhaahdaan sida ay sheegaan culimmadu, siyaabaa jirta lagu arko. Siyaabahaas waxaa ka mid ah inuu tashakul sameeyo. Waxaa Ilaahay u sahlay inuu isbedbedeli karo. Mar dameer buu iska dhigi muuqaalkiisa, mar wuxuu iska dhigi ey madow, mar bisad madow, mar maasacagaley buu iska dhigi, ama baashan Soomaalidu cashabarida tiraahdo buu iska dhigi. Ma og tahay? Marba si usu tashakulayaa, tashakulkaas wuu samayn karaa. Markuu istashakula waa la arki karaa. Waxa kale oo la arki karaa kuwa la shaqaysta caalamuljinni, kuwa la shaqaysta ee shayaadiinta ah, waxaa farsamada yaqaana ee wax la qaybsada ee ku adeegta, iyaguna waxa weeyaan waa dhici kartaa isagoo isqaabqaabeeyey inay arki karaan. Waxaa jira kitaaba manaan akhriyey oo la yidhaahdo Xiwaarun maca Suxufiyin walba waxaa jinniyin baa jiray, risaalo kooban oo nin suxufi oo muslima ayaa qoray. Uu leeyahay markaa wuu ka sheekaynayaa jinka iyo qaabku u abuuran yahay muuqaalkiisa, oo qof aan darisnahayn baa xanuun qabtay, dabeetana anaa la igu yeedhay, aniguna suxufi baan ahaa, qur'aan baan ku akhriyey, jin baa igala hadlay, waa muslimay, wuu tegey, wuu soo noqday, waa iswaraysannay, waxaan ka waraystay buu leeyahay jinku sidee u egyahay. Wallahu aclam. Kitaabkaasna marka akhriyo waa risaalo, waa la helayaa, Xiwaar maca Suxufiy, xiwaar suxufi iyo jinni dhex maray baa magaceeda la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay jinku indhihiisu innagu saasay u jeexan yihiin, soo maha? Saasay u jeexan yihiin isaga buu leeyahay. Walla cilmu cinda Allah. Laftaas suxulku way dheer tahay oo laf dheer baa halkaa u taagan. Waxyaaba tilmaamo caynkaasoo qariib buu sheegayaa, laakiin innaga hadda wax badanba jin siduu u eegaya wax badan kama khuseeyaanba, dee shuqul iskuma lihin, isku baab ma nihin, bani aadamkaa karaamada le baynu nahay. Sidaa awgeed waxaa u baahan nahay mararka qaarkood Qur'aanka kariimka ah wuxuu tilmaamaa iyadoo shaytaan la cabirayo baa Ilaahay tilmaamay Ibliis oo shaytaan laga cabirayo ba Qur'aanku Ilaahay kaga warramay. Faazallahuma ashaytaanu canha faakhrajahumaa mima kaana fiihi. Shaytaan meesha ereygaas Ibliis baa loo jeedaa, oo aabbaheen iyo hooyadeen Xawaa iyo Aadam waa ka weydaariyey jannadii inay ka soo baxaan. Waxaa Qur'aanku sheegay bani aadamka iyo jinkuba labaduba inay leeyihiin shayaaiin baa Qur'aanku sheegay, Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Alle wuxuu sheegayaa insaankuna shayaaiin buu leeyahay, bani aadamkuna shaytaan buu leeyahay. Oo labada kee daran? Ka bani aadamkaa daran. Ka shaydaanka markaad tidhaahdo acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, inaad dee weydaa dhici karta wuxuu kugu wadwaday. Laakiin bal kan inkaarta qabee kula taagan, 10 jeer haddaad shaydaanka iska naarto, dee waa isagiiyon biyo ismarinoo halkan taagan, iska kaxayn kari maysid. Inaad sidaa awgeed ba qofku markuu macaasiya xumo ka soo baxo, saaxiibbadii hore ee shayaadiinta inuu ka baxaa fiican oo baabkoodii cilaaqadooda uu jaro. Nebigu sala Allahu calayh waali wasalam aad iyo aad buu inuu ku dadaalay in shaydaanka cadowga aynu ka badbaadno, Ilaahayna si fiican u caabudno, caqiidadu inoo toosto, diintaynu fiicnaato, adduunyadeennanu ay inoo hagaagto. Nebigu aad buu ina kala dardaarmay. Nebigu wuxuu yidhi xadiidka saxiixa ah fii musnad Imaam Axmed, Asheekh Albani Xasan ka dhigay, ina ashaytaana qaala, shaytaan wuxuu yidhi, wacizataka yaa rabbi, Rabbiyow cizadaadaan ku dhaartay, laa abraxu aqwi cibaadak, ka zuuli maayo addoommahaaga inaan baadiyaynayo, maa daamat arwaaxuhum fii ajsaadihim, inta naftu ku jirto, inta naftu jidhkooda ku jirto ka zuuli maayo. Faqaala rab, alle wuxuu yidhi subxaanah, isagoo u jawaabaya shaytaankii, wacizatii wa jalaali, cizadayda iyo weyninkaygaan ku dhaarte, laa azaalu akfiru lahum ma stakfaruunii. Allahu akbar. Ka zuuli maayo aniguna inaan saamaxayo, u dembi dhaafayo intay dembi dhaaf i weydiisanayaan. Mar kastoo aad dee aad weydaariso waddadii wacnayd, waxa weeyaan Anigana dembigoodan dhaafaya markay toobad keenaan. Sidaa awgeed duruqda ugu wanaagsan ee shaydaanka la ysaga badbaadiyo ayaa aynu ka hadli doonnaa qayb ka mid ah. Kow, waxaa asal ah qofku shaydaanka iyo jinka kaga badbaadi karaa xisnu tawxiid, dhufayska tawxiidka inaad geshid, qof caqiidadiisu saxan tahay, qof caqiidadiisu saxan tahay inaad noqotid, ma ogtahay? Laakiin haddaad noqoto qof caqiidadu ka xunta oo gebigaagaba riyo iyo sheeko lagu maamulo, xalay waan riyooday, waxaan kuugu riyooday 1000 Yaasiin in lagugu akhriyo, bal xaggee diinta 1000 Yaasiin kaga qoranta? 1000 Yaasiin yaa akhrin kara? 1000 Yaasiin in lagugu akhriyan ku riyooday. Kursiga waa helaysaa, kursiga waad helaysaa. Maalin baa dhowr jeer wuxuu igu yidhi, warniyo waa ku doonayaa sheekh inaan wax ku weydiiyaan rabaa. Maantii dambaan ku yidhi, wareedhee, maalin walba waxaad tidhahdaa waa ku doonayaaye, war bal kaale maanta ii sheeg waxaad doonayso. Suuqaan isku aragnayo, dabeetana keriyoon buu ku shaqaystaayo, meel baanu istaagnay. Wuxuu yidhi, sheekhu waxaan rabaa, soo nin wadaada ma tiid? Haye balwad baan ku yidhi. Islaan soo dohdeeya baa igu taagane, fariisin iiga akhri buu yidhi. Fariisin? War anigu fariisintii kaakicinta ma aqaane, waa maxay fadhiisintu? Sidee wadaad u tahay buu yidhi, dad fadhiisinkaba aqoon. Islaanta waa igu kacsantay, iga fadhiisi buu yidhi. Wadaadoo dhan moogtahay halkaa waa arrinta igu kaliftay kelimaadkan inaan galo. Siini meesha arrintu marayso in adiga lagugula soo doontay noqotay bahashi, ma ujeedaa? Warooy islaanta soo dohdaa ha falin baan ku yidhi, gabar bay ku siistay, inkaar baa qabtaay. Islaanta ha falin, iska afgaro, ama duunyay doonaysaa ama xaajay doonaysaa, islaanta la xaajayso, iskana astur islaanta. Haddaad yuururisoo fadhiisiso, sodohdaa ay yuururto, soo mushkila adduunkaa maaha. Marka waa mushkila cadiima. Sidaa awgeed ba qofku muslimka ahi xisnu tawxiid, tawxiidka waa inaad geshid. Markaasaa nebigu wuxuu ley sal alla alay wasalam, man qaala laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir fi lyowm 100 mara, kelmaddaa qofka yidhaahda maalintii 100 jeer, kaanat lahu cashru cadlu cashri riqaab, 10 addoon isagoo xoreeyey buu la mid yahay. Wa kutibat lahu 100 xasana, 100 xasanaadna waa loo qoraya. Wa muxiyat canhu 100 sayi'a, 100 sayi'a, 100 dembina waa laga tirtiraya. Wa kaanat lahu xirzan min ashayطaani yowmahu, maalinkiisaasna shaydaanka xijaab buu kaga jiraa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Walam yaati axadun afdala mima ja'a bih ila axadun camila akthara min dalik. Qof ka fadli badan ama ka ajar badan iman maayo qof la yimi wixii isagu uu la yimi wax ka badan mooyaane, oo adkaar intaa ka badan, dee adkaar intan ka badan oo kale qof ku daray, dee ziyaadu wataa soo ma? Oo markaa 100 jeer subxaan allah wabixamdii buu ku daray, 100 jeer astaqfirullah wa atuubu ilayhi buu ku daray. Sidaa awgeed baa nebigu sal allah alay wasalam fi sabaaxi waalmasaa'i kama tegi jirin saddex boqolaad inuu akhriyo 100 jeer laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 jeer subxaana allahi wabixamdih, 100 jeer astaqfiru allaha wa atuubu ilayh. Saddexdaa nebigu boqolaad kama tegi jirin calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam, bani aadamka haddii caqiidadu ka xumaato su ugu ciyaarayo, ya'ti shaytaanu axadakum, qofkiin shaydaanka wuu u imanayaa, qalbigu kala hadlaya, fayaquulu man khalaqa kada, waxa yaa abuuray, cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, buuraha yaa abuuray, waddu aduu kuu soo warwareegayaa, si uu soo socdo wuxuu ku odhanayaa xataa yaquul man khalaqa rabbak, horta rabbigaa yaa abuuray, rabbigan aad leedahay wax kasta isagaa abuuray, isaga laftiisa yaa abuuray. Faidaa balagahu, halkaa hadduu shaydaanku gaaro warxuma tashiilkiisa uu kugu wado, falyastacid billaahi walyantahi, qofku ilaahay ha magan galo, ha ka joogsado markaa arrintaa, ha ka joogsado arrintaasi. Marka dhallinyarada hadda u badanta, khaasatan daraasaadka dhigta maadiga ah, diintana aan waxba ka aqoonin, qofka waxaa la rabaa maadiga iyo diinta inuu isku wado, haddii kale waa qalalaysaa, diintaadii kama qatanaan kartid. Ma ujeedaa? Maadiga iyo diiniga isku wad, maadigaagana baro, diintana baro. Waxaad noqonaysaa marka qof isu dheelitiran oo baalansigiisu fiican yahay baad noqonaysaa. Haddii kale dee xaalkaagu ma fiicnaanayo, aqoon-yahan wacan ma noqonaysid. Waxaa labaad xisnu did alwaswasa, xisniga waswaaska dhufays laga galaa jira dadka. Shaytaan waxaa jira nebigu magaciisa si gaara u sheegay. Shaydaanka magaciisa waxaa la yidhaahdaa khinzab. Khaada waa kordhigi karta xagga shaklinta, khinzab, khanzab, khunzab, inta waa ku bannaantay icraab ahaan. Shaydaankaasaa la yidhahdaa. Shaydaankaasi ibliiska wuxuu u qaabilsan yahay dadka inuu cibaadada ka waswaasiyo.
Soo maydinaan arag tusaalaha wax lagu fahmaaye, dad salaada intay xidhaan maantuna Allah, Allahu akbar, Allah, Allahu akbartu u dhex fadhiyaa maantoo dhan, kuma xidhna, kuma xidhnuu leeyay, wuu ku celcelin, wuu ku celcelin. Markuu xidho bismillaah uu u dhex fadhiisanaya, haddana bismillaah bes, maantoo dhan ba'daasu u tumayo oo u tumayo baa salaaddii rakcaddii koowaad tegaysaa. Hadduu ka gudbo ataxiyaadku u fadhiya, atta atta attaxiyaatu attadaasuu u leeyahay, salaaddii waa ka tegaysaa. Qaar wuxuu u fadhiyaa weysada buu u fadhiyaa maantoo dhan, weysadu ku noqnoqonaya, markuu dhammeeyo ku leey gacantan ma dhaqin, wuu ku celinaya. Qaar wuxuu u dhex fadhiyaa istijada, markuu suuliga galo istijado soo baxo buu wuxuu leeyahay qoqoyaanka inta kaaga yaala maaragtaa kaadi baa kugu dulduusha, wuu noqon maantoo dhan suuliga ka dhammaan maayo. Aakhirka qofkaas wuu waalanaya. Si waswaaska looga baxo, nebigu wuxuu yidhi sal Allah alay wasalam, qofkiin marka uu istinjoodo oo kaadiyo gacantiisa biyo ha ku shubo, farjigiisii shab ha ku siiyo, biyihii ha ka socdo. Micnaheedu waa maxay? Hadhow markaa soo baxda hadduu ku dhaho shaydaankii waxaan kaa qoqoyeen, war waa beentaas, waa anigii biyaha ku shubaad leedahay meesha, waa beentaas, waa anigii biyaha ku shubay meesha. Qofka waswaaska waa dawo, nebigaa inoo sheegay, fiiri, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddii waswaaskaasi jiro, markaa istinjada dhammayso gacanta biyihii ku shub, saa ku dheh. Hadhow hadduu soo baxo warwarkan manaab isku shubay biyahe, waa dhammaatay. Waxaas marka nebigu waa ka waran nin saxaabiya u yimid, xadiidkan Cuthmaan ibn Abilcaas fi saxiixi Muslim: yaa rasuula Allahi, ina shaytaana qad xaala baynii wa bayna salaatii. Ilahu ninkii rasuulka Ilaahay, ninkii shaytaan ahaa anigiiyo salaadaydiiba ku dhex jira, naftii buu ii keenay, waa dhibana. Wa qiraa'atii, iyo waxaan akhrinayay, yalbasuhaa calaya, waa isaga kay dardaraya, dardari isaga kay dardaraya, waa rafaadsanaya rasuulka Ilaahayo. Faqala rasulku sal alla alay slam: daaka shaytaanun yuqaalu lahu Khunzab, waa shaytaan Khunzab la yidhaahdo, magaciisu nabigu inoo sheegaya, fiir, sal Allah alay ali wasalam. Faidaa axsastahu, haddaad dareento, fatacawad billaahi minhu, Ilaahay ka magan gal subxaanahu wa tacala, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, watful can yasaarika, bidixdaadana u tuf, alaaan, saddex jeer dheh. Maxaa bidixda u tuf loo yidhi oo midigta u tuf loo ohan waayo? Micnaha ku jira, bidixda wadnahaa ku jira, wadnahuna waa aqalku shaydaanku ka soo galo qofka, waswaaska ka soo geliya waa qalbigii halkuu ku jiraa. Shaaficiyadu waa kuwa yidhahda salaadda marka la xidho qofku labadiisa gacmood wadnaha ha saaro, culayska miisaanka ah waswaaskaa ku ba'aya dhaha shaaficiyadu, soo maadan garan. Marka halkan bidixda isagii baa kaa soo gelaya, meeshuu kaa soo afuufaya weeye. Saddex jeer marka haddii aad dad la tukanaysid, dee candhuufo weyn bash ha ku siinin dadka, waa isdilaysaane, si yaroo kooban uma, sida markaa qof furaan lagu tufayo kale maarata. Haddee ninkii soo dhuundhuumanayay rabe inuu ku qaso, saddex jeer haddaa tuf tuf indhaha kaga tufto, dee nin indhaha lagaga tufay orod baa u yaal bay dhahaan Soomaalidu, waad ordi uun, soo maaha? War ma jiro. Marka taasina waa in lagu baraarugo oo laga diyaar garoobo. Ilaahay wuxuu yidhi: waimaa yanzaqannaka, hadduu ku asiibo oo ku waswaasiyo, min ashayطaani nasqun, shaytaanka xaggiisa, nasqun ay naasiqun, mid wax waswaasiya. Ereyga nasqiga aslu lugaha marka xagga bani aadamka la eego waxaa la yidhaahdaa adnaa xaraka, xarakada ugu yar ee bani aadam ku waswaasi karaa la yidhahdaa xagga bani aadamka. Xagga shaydaanka marka la eegana adnaa waswasa baa la yidhaahdaa, waswaaska ta ugu yar. Haddii aad waswaasto, fastacid billaah, Ilaahay magangal oo adkaarta akhriso. Innahu samiicun caliim, Alle waa ku maqlaya subxaanah, waana ku ogi. Mar kale Alle wuxuu leeyahy: waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin, waxaad tidhaahdaa Ilaahayow shayaaiinta waswaaskoodaan kaa magan galay. Waacuudu bika rabbi an yaxduruun, Rabbiyow inay shayaaiin igu soo xaadirto ayaan kaa magan galay. Sidaa dhe buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebigu wuxu yidhi sal alla alay slam: idaa shaka axadukum fii salaati, qofkiin hadduu salaadiisa ka shakiyo, falam yadri kam sallaa, uu garan waayo intuu tukaday, alaaan ama arbacan, saddex mise afar, falyatrax ishaka, shakiga ha iska tuuro, walyubni calaa ma stayqana, inta uu hubo waxa ku dhiso, uma yasjud sajdatayni qabla an yusallim, laba sujuud ha sujuudo intaanu salaamo naqsan. Fain kaana sallaa khamsan, hadduu shan tukaday, shafacna lahu salaatah, salaadiisii bay isu dheelitiraysaa, shafci ka dhigaysaa. Wain kaana sallaa itmaaman liarbacin, haddii uu tukaday dhammaystir afarna, Kaanataa targhiiman lishaytaan, waxay noqonaysaa markaasi shaytaan mid lagu sanduleeyey bay noqonaysaa. Xisniga saddexaad, xisnun cinda annawm. Markaad seexanaysid xisni baad u baahanta aad geshid, waa aayatulkursida. Aayatulkursida qofka akhriya, wuxuu nebigu yidhi: man qara'ahaa idaa awaa ilaa firaashihi, qofka akhriya markuu meeshii uu seexan lahaa yimaado, lam yazal calayhi min Allaahi xaafid, Ilaahay xaggiisa waa laga ilaalinaya, walaa yaqrubuhu shaytaanu, shaydaan u soo dhowaan maayo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ka xiga waa cinda alfazac, waa xisnun cinda alfazac. Qofku markuu hurdada ka salalo oo qarwo oo hurdadiisi qarow iyo Salal iyo waxay ku jiraan, haddii xitaa carruurtu ay sasto, xisni baa nebigu inoo sameeyey. Wuxuu nebigu sal alla alay wasalam dadka bari jiray erayada: acuudu bikalimaati illaahi taamma min ghadabihi wa ciqaabih wa shari cibaadih wa min hamazaati ashayaatiini wa an yaxduruun. Ducadaasaa ilmihii loo akhrinaya. Hadday gabar tahay acuuduki, hadduu wiil yahay acuuduka, aanu akhrin karayn. Haddii adiga aad tahin waad akhrisanaysaa. Ilaahay kelimaadkiisa taamkaan magan gelayaa cadhadiisa iyo ciqaabkiisa, addoomihiisa sharkooda, shaydaanka waswaaskiisa, shayaadiin inay igu soo xaadirto buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Abu Daawuud baa soo saaray, waa saxiix. Waxaa ka mid ah xisnun cinda aru'ya almakruuha. Qofku marka uu riyo uu ka neceb yahay uu arko, marmar baa shaydaan kugu ciyaaraya. Riyadu waa mid run ah iyo mid maanta wixii aad ka shaqaynayso aad caawa ku riyootid, iyo mid shaydaanku kugu ciyaarayo isagoo lagu caydhsanayo, adigoo meela ka dhacaya, adigoo bahalla ku bajinayaan iyo wixii la mid ah. Idaa ra'aa axadukum aru'ya yakrahuhaa, haddii qofkii inuu arko riyo uu dhibsado, falyabsuq can yasaarih, bidixdiisa candhuufaha isaga tufo, walyatacawad billaahi min ashaytaani alaaa, saddex jeer Ilaahay shaydaanka ha ka magan galo, wayataxawal can janbihi, dhinaciisii ha iska rogo, alladii kaana calayhi, uu maaragtay u hurday buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Rasuulku mar kale wuxuu inoo sheegay riyadii buu inoo faallaynaya. Alru'ya min allah, alru'ya min allah, riyada wanaagsan alle xaggii bay ka ahaatay. Waalxulmu min ashaytaan, qarowga iyo dhadhabka iyo salalka shaydaan xaggii buu ka ahaaday. Faidaa ra'aa axadukum shay-an yakrahu, qofkiin hadduu arko wuxuu dhibsado, falyanfus can yasaarihi alaaa maraat, saddex jeer bidixda ha u tufo candhuuf, uma liyatacawad min shariha, sharkeeda Ilaahay ha ka magan galo, fainaha laa taduruhu, ma dhibaysa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laakiin haddaa subaxii markaa maqaaxida lasoo fadhiisto ee shaaha iyo la cuna cabaya aad tidhaahdo, war xalay waxaan ku riyoodanoo baabuuri jiiray, xalay waxaan ku riyoodanoo bahali caydhsanayo, maxaad uga sheekayn? Marka shaydaankii waa kugu quslaya, waa nin intuu ku dhirbaaxay alleda, war halkan mid baa dhirbaaxay hadda nimayo maxaan sameeyaa, uu kugu qoslayaa sooma hade, xalay dhan buu kugu ciyaarayay. Marka haddaad ka sheekaysid wuuba rabaaba caawana wuu kuu kordhinayaa, sidaad beri sheekada u badiso, habeen dambe wuu kuu kordhina, habeenka dambe hurdada waad ka waalanba, habeenka shanaadna waad waalanba, caadi baad u waalan, ila ninaan shan habeen seexan soo waalan maayo dee. Maqaaxi buu kaa furanaya, lagu arki maayo meelaad martay. Waa inaad marka ka magan gashaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah xirzun cinda alistayqaad. Qofku markuu hurdada ka tooso waxaad u baahantahay Xirsi xir baad u baahantahay. Nebigu sal alla alay slam muxuu ahaa? Ida stayqada axadukum min manaamih, wuxuu yidhi hadduu qofkiin hurdada ka tooso, fatawada'a, uu weysaysto, falyastanhir alaaa, saddex jeer sanka fiif ha iska yidhahdo biyaha markuu weysada raacinayo, faina shaytaana yabiitu calaa khayaashiimih, shaydaanku halkaa sanqaroorka ah buu seexdaa. Waxay leeyihin culimmadu, si Ibnu Qayim oo kale tacliiqaadkiisa uu ku leeyahay Abu Daa'uudka, wuxuu leeyahay Ibnu Qayim meeshan sanka ah sideedaba shayaaiintu waa khabiis, waa dad khabiis ah, shaydaanku waa khabiis, khabiiskuna meel khabiisana wuu degaa. Halkan marka duufka iyo qashinkii duufka soo raacay iyo maanta dhan boorka iyo sanka wixii gelayay, halkan marka waa meesha ugu uskagsan, jidhka intiisa kale waa nadiif, ma gelayo. Halkaasuu dhex jiifanaya marka duufka iyo qashinka iyo beladaas buu dhex joogaa. Markaad marka weysaysato oo si fiican biyaha weysada intaa u raaciso, fiif dheh, isagoo hurdo duuduuban bannaanka ku soo dhacee, ma ogtahay? Dee adoo hadda hurdo biyo lagugu shubay ka war, soo boodi maysid, haddaada cararinba nasiib baad leedahay. Biyo ku saydha buu nebigu leeyay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah xisnun lixalli caqdi ashaytaani cinda annawm. Shaydaanku qofku markuu seexanayo, baabuurta in la warsheeleeyo maaragta marka rararayo, Xadhig baa lagu xidhaa mogti, warsheelle iyo waxbaa la yidhahdaa. Habeenkii markaa seexanayso wuu ku warsheeleynayaa, sariirtuu kugu xidhay ama firaashka, adi ma dareemaysid, laakiin hadhow kugu soo baxaysa arrinta. Nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam: yacqidu shaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum. Qofkiin marka uu jiifsado, idaa huwa naam, markuu seexdo, shaydaanku halkaa jeegada ah. Hadda cilmulxadiidka waxaa la ogaaday halkan shaydaanku wuu xidhaa marka la leeyahay, halkan maskaxdii baa ku jirta, meesha qofku ka toosayo kana seexanayo weeye, bartii buu xidhayaa. Marka wuu xidhi shaydaanku, saddex guntimood buu ku xidhi. Guntin walba korkeeda wuxuu ku akrinaya oo saarayaa: habeen dheer baa kuu dhiman, iska seexo, salaad subax ma dhowa, habeenkii haddaad tahajud u kici lahayd, war ma dhowe, iska seexo, haddaadba seexatee saacadda inaad eegta xataa kuuma ogola, wuu ku seexin. Faida stayqada, markuu qofku tooso, acuudu billahi min ashaytaan rajiim yidhahdo oo Ilaahay xuso, alxamdu lilah aladii axyaana bacdamaa amaatana uu yidhaahdo, hal xarig baa furmay. Hadduu weysaysto, xarig kalaa furmay. Hadduu salaad isu taago, xarig kalaa furmay. Faasbaxa nashiitan tayiba nafsi, subaxii isagoo firfircoon oo wanaagsan ayuu toosaya. Haddii kale subaxii wuxuu toosaya isagoo warniyo surkaa muruq iga galayoo barkintaan ka dhacan xal u malaynaya, gacantaasaan tabcaan xalake miyaan barkaday, meel bay ka dhacday. Waa nin xalay intuu shaydaan qaaday xarig ku kala gooyey gebigiisii, ma noola. Markaa subaxii ula warray, xalay anoo caafimaad qabaan seexdayoo dhabarkaasaa lii kala gooyey, lugtaasan tabcaanka ah, surkaa xagga maba eegi karo, muruq baa iiga jira. Dee nin baa baabkiisii gashay, haddaa iska dhicin weyda wuu kugu ciyaari, soo maaha? Taasaa marka nebigu ka warramaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Adkaarta ha ka tegin habeenkii markaa seexanaysaan. Xisnun qur'aaniya min ashaytaan, qur'aanka waa xisni laga galo shaytaanka. Nebigu wuxu yidhi sal alla alay slam: man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqara, laba aayadoo suuratulbaqara ka mida qofka akhriya, fii leylatin, habeen, kafataahu, waa ku filan yihiin. Muttafaqun calayh. Shuraaxu lxadiid waxay leeyihiin kafataahu min qiyaami lleyl, qiyaamu leyl waa kaga filan yihiin. Kafataahu min ashaytaan, shaytaan waa kaga filan yihiin. Kafataahu min alaafaati waasuu, aafaadka iyo xumaanta habeenkaa waa kaga filan, Ilahay waa ka dhowraya. Qur-aanka akhrintiisa waa la mid. Rasuulku Abidar xadiidka saxiixa ah muxuu ku yidhi? Ii dardaaran markuu yidhi, uusiika bitaqwa Allah, Ilaahay cabsigiisaan kuu dardaarmayaa subxaanahu wa tacaala. Qultu fi lamri kullih, qultu yaa rasuula Allah, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, rasuulka Ilaahayow, ii ziyaadi. Calayka bitilaawati alqur'aani wa dikri illaah. Ogow Abudariyow, qur-aanka akhrintiisa ogow, qur-aanka aad u akhri, dikriga iyo adkaartana badso buu nebigu yiri sal alay slam. Fainahu nuurun laka fi lardi wa dukhrun laka fi samaa. Allahu akbar. Nuur bay kuu tahay adduunyada, Ilaahay ku saarayo, ku siinayo, qalbiga laguu gelinayo, muuqaalkaaga iyo korkaaga ka muuqanaya, nuur baa kaa muuqanaya. Aakhire Ilaahay agtiina subxaanahu wa tacaala samada waxaa kuu yaalla kayd wanaagsan oo arrintaasuu nebigu yiri sal alay slam. Qur-aanka in la akhriyaa la rabaa oo qofku qur-aanka ku dadaalo oo maalintii jus laba waxaad akhrin kartid. Nebigu wuxu yiri sal alla alay wasalam: ina likulli shayin sinaama, shay kasta kurus buu leeyahay, wa sinaamu alqur'aani suuratu lbaqara, qur'aanka kuruskiisa iyo baarka u sarreeya waa suuratu lbaqara. Wa ina ashaytaana idaa samica suurata albaqara, hadduu shaydaanku maqlo suurata albaqara tuqra'u, la akhrinayo, kharaja min albeyt aladii yuqra'u fiihi suuratu lbaqara, guriga suuratulbaqara lagu akhriyo waa ka fiigaya nebigu sal alla alay waali wasalam buu yidhi. Marka guryihiinna ku akhriya, haddaydiinan afka ka akhrinayna cajaladaha iska jiro oo moobeelada ku jiro oo iska la heli kare eh ha la daarto. Wa kaana sal allahu alayh wasalam yatacawadu min cayni iljaan, nebigu Ilaahay buu ka magan geli jiray shaydaanka ishiisa, uma acyun aljin, jinka ishiisna Ilahay buu ka magan geli jiray. Markii ay soo degtay qul acuudu birabbi falaq iyo qul acuudu birabbi innaas iyo qul huwa allahu axad, wuu iska daayoo saddexdaasuu nebigu akhrin jiray suuradood, saddex qul walle, saddex barabbi falaq, saddex barabbi nnaas, subixii iyo galabtii buu nebigu akhrin jiray. Tirmidi baa soo saaray, Ibnu Maaja, waa xadiis saxiix. Xisnun fii ruqyati Jibriil calayhi salaam, xisnun fii ruqyati Jibriil calayhi salaam. Qofku markuu xanuunsado ruqyaa jirta uu nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Hadduu qofku xanuunsado saaxir baa loo tigi, faaliyaa loo tigi, markaasuu dhahaya ceesaan cad ha la gowraco, wan ha la qalo, bariis cad ha la kariyo, waa kana dhiiggiisa ha la marmariyo, inkaar iyo balaayo. Mid maskaxda lagaga jiro waalana waa hore waashay oo xanuunsanayaa, islaan hooyadii mooji waxay ahaydee Baa waxay u keentay mid saaxir ah oo dadkan xoolaha qalqala ku dhaha. Ninkan waa nin waalan marka, laakiin fitradiisii baa saliim ahayd. Shaydaankii wankii buu yidhi hala gowraco. Wankii dhiiggii ayaa marka baaf baa loo dhigayaa. Markaasuu wuxuu yidhi ka taltallaabso, xagga u tallaabso, lugta bidixdaa ku boodaysaa mar kasta. Kii marka muxuu leeyahay? Macawistu kor u qaatay, waa nin waalan laakiin fitradiisaa fiicnayd. Acuudu billahi min ashar, war wax miyuuna falayaa buu leeyahay, marba duc buu u boodaa. Marka wuxuu war ninkan afkiisa aamusiya, dawa lama rabtaan miya? Ilaa shaydaan baa meesha dhangadeynaya oo la fadhiya. Ninkan waa nin waalanba. Markaasuu baafkii ka dulboodaya, wuxuu acuudu billahi min ashar, war wax miyuuna falayaa? War muxuu leeyahay? Wax wixii waa isu qaban waayeen dee, waa isu qaban weyday, ilaa shaydaan baa meesha lagu raaligelinayay. Ma ujeedaa? Way isu qaban weyday. Marka shayaadiintu waxaasay ku shaqaystaan oo qofka muslimka inuu ka taxadaro ay muhiim tahay. Nebigu sal alay slam wuxuu yidhi ataanii Jibriil, Jibriil baa ii yimi. Markaasuu yidhi yaa Muxamed qul, Muxamedow dheh. Xadiidku sabab buu lahaa oo Cabdullaahi bnu Khunays ayaa waxaa lagu yidhi kayfa facala rasuulu llahi sal allahu alay waali wasalam xiina kaadathu shayaaiin. Rasuulku markay nimankii shayaaiintaa sigeen isagoo socda nebigu bay waddadii iyo buurihii iyo meelihii shayaaiin kaga soo daateen oo rasuulka soo weerareen salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mida. Markaasaa saxaabigaasaa la weydiiyo rasuulku sidee yeelay Cabdullahi bni Khunays? Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi Jibriil baa ila hadlo, wuxuu yidhi qul dheh. Markaasaan waxaan idhi wamaa aquulu, maxaan dhahaa? Qaala qul acuudu bikalimaati illaahi taammaati, ilaahay kelimaadkiisa dhammayska tiran baan magan galay dheh, allatii laa yujaawisuhunna barun, kuwaasoo aanu ka tallaabi karayno dhaafi karin, barun ay taqiyun mid baari ah, walaa faajirun mid dembiile ah, min shari maa khalaqa wadara'a wabara, wixii ilaahay abuuray sharkooda subxaanahu wa tacaala, wa min shari maa yanzilu min asamaa, wixii sharee samada ka soo degaya, wa min shari maa yacruju fiiha, wixii sharee samada u baxaya, wa min shari maa dara'a fi lard, wixii shari alla dhulka ku abuuray wa bara'a, wa min shari maa yakhruju minha, wixii ka soo baxaya shari arlada, wa min shari fitani lleyli, sharka habeenka iyo fitantiisa, wannahaari maalinta, wa min shari kulli taariqin ilaa taariqan yatruqu bikhayrin yaa raxmaan, mid kastoo xuma la guuraynaya, xumaha uu la guuraynayo ilahu adaan kaa magan galay. Sidaa dheh. Ducadii buu nebigu akhristay, Imaam Axmed baa soo saaray, xadiidku waa saxiix. Mar kale nebigu wuxuu ley sal alla alay wasalam ataanii Jibriil, Jibriil baa ii yimid, faqaala yaa Muxamed ishtakayta, Maxamedow miyaa xanuunsatay? Qultu nacam, haa waan xanuunsanaya. Qaala bismi illaahi arqiika min kulli shayin yu'diika min shari kulli nafsin wacaynin xaasidin, bismi illaahi arqiika wallaahu yashfiika. Waa adkaarta soo aroorta ee qofka buka lagu akhriyo. Bismi illaahi arqiika, ilaahay magicii baan kugu daweynaya, ilaahay magicii baan kugu daweynaya. Saaxiriinta iyo shayaaiintu ilaahay magicii waxaa ma yaqaanaan. Shaydaanku marka loo tago saaxirka, qofku inuu saaxir yahay sumad aad ku garanaysaan kuu sheegaya. Markaad u tagtid oo aad tidhaahdo wadaad baan u tegey, wuxuu ku dhahayaa kow magacaaga sheeg, magaca hooyadaa sheeg buu ku leeyahay, aabbaha kuma weydiinayo. Sababtu waa ma taqaanaa? Lianna ashayaaiina yactaqiduuna jamiica annaasi awlaadu zinaa. Saaxiriinta iyo shayaaiintu waxay aaminsan yihiin dadka oo dhan inay garacya yihiin bay aaminsan yihiin. Hooyadii unbay ku leeyihin baa og wuxuu yahay ninka kan, odaygan waa laysaga magacaabayaa, hooyadaa og, marka hooyadaa asali ku leeyihin, weligii aabbaha ku weydiin maayo. Haddii aad aragtid nin wadaad inta lagugu sheegay laguu keenay ku yidhaahdo hooyadaa magaceed, war naga tagdhay afka alla ku gooy, waad garanaysaa inuu yahay maxaan ku yidhahdaa markaa saaxir inuu yahay waad garanaysaa. Markaasuu burji iyo balaayo aadan garanayn buu bilaabaya, magacyadii, magacaagii, magaca hooyada xuruufteedii wuu isu miisaamayaa, halkanuu barsanjigii iyo dayrabigii furayaa, xisaabuu isku dhufanayaa. Waa kaas muxuu ka yahay, maxaa u socotay? Gabar baa inaan guursa, isku burji ma tihiin, labadiina mid baa dhimanayo kuleeyahay. Haddaad guursatid ama waa khasaaraysaa ama ilmo idiin noolaan maayo. Gabadhii dhammayd ee aad la heshiisay aad guursan lahayd mid xunoo inkaar qaba ah warkiisa kaga tegaysaa. Walaalay anigu kuma guursan kara raalliga, maxaa dhacay? Nin sheekhaa igu yidhi isku burji ma tihiin. Wal burjiyow maxaa tahay? Waa balaayo aan la garanayn dee, oo shayaaiin iyo waxaa ku shaqaystaan. Min shari min kulli shayin yu'diik, wax kastoo ku dhibaya ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga daweynayaa diinkiisa. Min shari kulli nafsin wa caynin xaasid, naf kasta sharkeedii, cayn kastoo xaasida ah sharkeedan Ilaahay kaa magan gelinaya. Bismi illaahi arqiika, Ilaahay magacii baan kugu tufaya, kugu daweynaya, wallaahu yashfiika, Ilaahay baa ku caafinaya. Haadihi hiya caqiidatu lmuslim. Caqiidada muslimka hadday caqiida xumo iyo Xanuun isugu kaa darsamo ayatiin xumo wey. Muslim baa soo saar. Xisnun min fujaa'ati albalaa fi asabaaxi waalmasaa. Dhufays baa jira laga galo in subaxii waagu markuu beryood soo baxayso iyo gelinka dambeba balaaye ku asiibtoo kadis ah in Ilaahay kaa dhowro. Nebigu wuxu yidhi sal alla alay slam: man qaala bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wa huwa samiicu alcaliim, ducadaa qofka akhriya ثلاث maraatin, saddex jeer, lam tusibhu fuj'atu balaa'in aw fujaa'atu balaa'in, balaayo kadisa kuma dhacdo, xataa yusbixa, ilaa uu waabariisto. Waman qaalahaa xiina yusbix, qofka yidhaahda marka uu galabaysto saddex jeer, lam tusibhu, kuma dhacdo balaayadaasi, xataa yumsiya, ilaa uu galabaysto. Waa duca kooban oo qofku akhrisan karo. Abu Daawuud baa soo saaray, waa darajadiisu waa saxiix. Xisnun aakhara fi الsabaaxi walmasaa, xisnun xirzun aakhar fi الsabaaxi walmasaa, xirsi kaloo la akhristo subax iyo galabti. Abubakar baa nabiga la hadlay: yaa rasuula Allahi, callimnii ma aquulu idaa asbaxt wa idaa amsayt. Rasuulka Ilaahayow, ibar markaa waagu beryo waxaan dhaho, galabtii waxaan dhaho ibar. Yaa su'aasha isweydiinaya? Khayru khalqi illaah, rasuulu llahi Muxamed sal alla alay slam. Yaa su'aasha weydiinaya? Afdalu lbashari bacda almustafa sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed dabadii adduunka ninkii ugu khayr badnaa Abubakar baa su'aasha weydiinaya. Labadaa su'aashay isweydiiyeen waxa ka soo dhex baxaya ka warran, soo cajaa'ib maaha? Su'aasha nabiga jawaabta fiiri. Qaala: yaa Abaa Bakrin, war Abubakarow, qul: allaahuma faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi washahaada, laa ilaaha ilaa ant, raba kuli shayin wamaliikah, acuudu bika min shari nafsii ومن شر الشيطان وشركه، وأن أقترف على نفسي من سوء، وأن أقترف، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. Ducada akhri, Saxiix Tirmidi weeye. Waa ducaa ducooyinka dambe micnahooda wakhtiga igu yar waan dhaafdhaafi doonaa, waa ishaaraya. Waxaa ka mid ah xisnu cinda acaami washaraab. Markaa cuntada cunayso, wax cabbayso, xisni laga galaa jira, dhufays. Cadowgan shaydaan la yidhaahdo, su'aal isweydiin le baa mudan. Waa maxay shaydaan? Hadduu cadow yahay, dhaqaalaha xagguu ka helaa? Dhaqaalaha xagguu ka helaa? Dhaqaalaha jeebkaaguu ka helayaa. Waxaad haysatuu kula cunayaa adiga, waxaad haysatuu kula cunayaa. Islaantuu rabaa inuu kula qabo, islaan aanu doonin oo gabaati ka bixin oo aanu aroosin buu rabaa inuu cidlo ka qaato. Hadda adaa siinaya, ogow, kulama soo galin aqalka. Islaantuu rabaa inuu kula cuno. Dheri aanu soo shaqayn wixii lagu kariyo u soo dhididin buu rabaa inuu cuno. Firaash aan islaantiisu u goglin buu rabaa inuu ku seexdo isagu. Wax kasta, washaarikum fi lamwaali waalawlaadi, Alla waatuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Jeebkaagu dhaqaalaha ku xisaabtamaya. Marka wuxuu nebigu yidhi: idaa dakhala arajulu beyta, qofku markuu aqalkiisa galo, fadakara Allaha tacaala cinda dukhuulih, Ilaahayna uu xuso markuu aqalkiisa galo, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Soomaalidu dee hadal baa laga soo taagay. Guriga markuu galo, ka ugu roonbadha: hay, bal iska warrama, maxaa soo nabad gasheen? Hay, ma la fiican yahay? Midka kale wuxuu bilaabayaa buuq iyo qaylo. Hadduu reer miyi yahayna, arigii wax dawaac cuntay ma jirtaa, wax dibooda geeli ma jira, wuu bilaabaya. Waaba suu rabay ninkan soo carraabay ayuu daba socdaayo meelu caawa ku hoyduu rabaa. Aqalka markuu soo galo qofka Ilaahay xusa, wa cinda tacaamihi, markuu cunada cunayana Ilaahay xusa, qaala shaytaanu, shaydaanku warbixin buu bixinaya. Ila nin walba nin baa la hoyanaya, nin walba. Iminka hadda waynu markaynu cishaa'iga tukanno waynu kala dareeri. Hadda ogow, ninba nin baa kula hoyan doona, iska jir, yaanu adduunka kula maamulan. Markaas shaydaanka markuu qofku aqalka soo galo, assalaamu calaykum yidhahdo, heerkii salaamo, shaydaanku waa qaracmaya: laa mabiita lakum, caawa meelaa seexataan ma leh, dhaxanta iska dhiciya iyo derbiga, meelaa seexatid ma leh. Cuntada markuu cunayo bismi illaah yidhaahdana, walaa cashaa'a, cashana ma jirto, dibjirnimo iyo qatooyo caawa ha isugu kaa darsanto. Waidaa dakhala arajulu, hadduu qofku aqalkiisa galo, falam yadkur isma Allahi, falam yadkur illaaha tacaala, Alle aanu xusin, cinda dukhuulihi, markuu aqalka gelayo, sheeko kale ku bilaabo, qaala shaytaanu, shaydaankii isagoo faraxsan: adraktum lmabiita, caawa meel seexateen, guri uunsan oo goglan oo habaysan baa diyaarsan oo laguu diyaariya, sariirtunbuu kula hurdaa, barkintuna kula barkan, ma ujeedaa, islaantana uu kula gaadi. Waidaa lam yadkur lilaahi tacaala, Alle haddaad xusi weydo, haddaanu qofku Alla xusin, cinda tacaamihi, cuntada markuu cunayo, Qaala adraktum almabiita waalcishaa'a. Warbixin buu bixinayaa moogta. War caawa casho waa haysataan, hoyaatinna waa haysataan, wixii Alla idinka calfaba. Bal wixii hore waa tageen, caawa yuu ninkii inala hoyanin, hala qadiyo caawa yuu inala hoyanin haddii Alla yidhaah. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: ina shaytaana yastaxillu acaama, shaytaanku wuxuu xalaashadaa oo bannaystaa cuntada laa yudkaru smu llaahi calayh, Ilaahay magaciisa aan lagu xusin. Xadiidku sabab buu lahaa, sabab buu xadiidku lahaa. Rasuulkaa xeedha loo soo dhigay, cuntaa ku jirta, saxaabaa la fadhida, gabar ordaysa baa soo gashay. Waxay istiri rasuulkii xeedhadii gacanta gelin, gacanta geli, dhab gacantii buu qabtay. Nin kaloo reer baadiye ah baa soo galay isla markiiba, gacanta geli buu yiri, gacanta koo nabigu qabtay sal alay slam. Markaasuu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadi ina yadahu fii yadii maca yadiha. Ilaahay baan ku dhaartay, shaydaankii gacantiisii oo gabadha gacanteedii la socotaan hayaa buu nebigu yiri sal alay wasalam. Ma u jeedaa? Saasaan u hayaa buu nebigu sal alay slam. Hadduu gelin lahaa cuntadaasi dee khalaas inuu wax ka faa'iiduu doonayay. Cuntada marka la cunayo waana laysla cunaa, bisinkana waa loo qabtaa. Ninkii saxaabiga rasuulka u yidhi muxuu: yaa rasuul Allah, innaa na'kulu walaa nashbac. Rasuulka ilah, anagu waxbaanu intaa cunay mana dhergayno. Markaasuu: lacallakum ta'kuluuna mutafariqiin, waxaa laga yaabaa inaad gaargaar u cuntaan. Bal reer dhan oo dheri weyn inta la kariyey, qof walba sixin loogu riday, ma kuleejaa meeshu mase waa xere military? Dadku waa in wax wada cunaa. Islaantii waa baaba'aysaa mogta dee haddii laakiin wax yar inta la kariyo sixni lagu wada cuno, dadku waa dhergaya. Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: markaa cuntada cunaysaan hal weelna ku wada cuna, bisinkana u qabta. Maalinta dambe u yimid rasuulku ilahi dheregnay buu yidhi, maantii baa noogu dambaysay cunto naga go'do iyo wax kale. Marka cuntada caynkaasaa rasuulku u tilmaamay sal alla alay wasalam: laa yaakulu axadukum bishimaalih, qofkiin yaanu ku cunin gacanta bidix, walaa yashrabu bishimaalih, bidixda yaanu ku cabbin. Cilladdu waa maxay? Faina shaytaana yaakulu bishimaalih wayashrabu bishimaalih. Shaydaanku bidixdu wax ku cunaa waxna ku cabbaa. Dadka qaarkood diinta aan garanaynin wuxuu ku odhanayaa isagoo xadiiskan la murmaya oo cid u jeeda: aniga labada gacmood soo Ilaahay ima siin buu ku leeyahy, labadayda gacmood Ilaahay baa i siiyey aniga. Waxa weeyaan maxaad marka midigha lagu cuno, war sheekadaa hayla soo gelin, waa wax hadda keenteen buu ku leeyahy. Su'aal baa weydiinaysaa kaasoo kale. Dadka qaar baa naska haddii loo akhriyo aan kaa dhegaysanayn, laakiin si kale loola hadla caqli ah. Waxaa la yidhahdaa hadda haddii aad qof ka hor timaado oo assalaamu calaykum markaad tidhaa bidixda u dhiibto, war waa ku sidee buu ku leeyahay, waa maxay bidixda igu salaamayso? Maya, isku mid wey labada gacmood, kaa yeeli maayid qofka. War isku mid maadeero, ama si fiican ii salaaniyo maanta waxbaad u jeedaaye, ama dee iska daa buu ku odhanaya. Markaad suuliga gashid midigta ku istijood dheh, kaadidii saxrada isaga maydh, ma ogolaanayo isaga maydha de. Sidaa awgeed baa duufka iyo istinjada iyo waxaasaa bahashani ku qusaysa, cuntada iyo salaanta iyo waxqabsiga iyo gacantan bidix bay ku fiicanta. Aabbaha baa ka hor imaanaye, bal bidixda ku salaan, sodogaa ku salaan, saydigaa ku salaan, islaamka iyo sheekhii ku salaan, bal inay kaa socoto. Ma kaa soconayso caqliyan, caqliga ka shaqaysii. Sheeko dhow weeye moogta, sheeko dhow weeye. Waxay yidhahdeen xukuumaddiisii aad barree kuwa golihii dowladda isugu yimaadeenoo markaasaa laba nin baa meeshii ku jira, nin baa wadaadaa ku jira, ha ku cunin gacanta midigta aad cuntada ku cunayso. Dadkan Soomaalida moogta ilaa hadda way nagu dambaysay, reer magaal iska dhigga ah, gacantan aad ku cunayso koobka waa wasakheynaya, reer baadiye maata bidixda ku qabso. Markaasuu wuxuu yidhi: intii sunnuhu wasakhoobi lahaa koobkan ha wasakhoobo. Koobka waa la maydhaya soo maa. Mid kalea wuxuu yidhi markaa hor adeeru sunno lahayne, maaragtay nidaamka ilaali, nidaamka wax lagu cunaya ilaali. Markaasuu koobkii kabada wuu dhigay, xoon meeluu ka yimi aan la garanayn baa dhag ku siiyey. Meeshiiba intaan laga kicin dibin weyn oo intaa leeg baa ninkii ka soo dhacday, ila wuu barartay markiibe, ila sunnihii buu aflagaadaynayaa moogta. Sidaa awgeed reer magaalkeena maqaaxyaha hadda fadhiistay soomaan arkin, midigta inuu koobkii wax ku cuniyo gacantiisa ku qabta ma ogola, waa wasakhoobiyaa buu ku leeyahay. Waxyaabo badan baa iska jira moogta. Marka sunnaha diinta in lagu dhaqmaa fiican. Waxaa ka mid ah xisnun lixifdi albuyuut, guryaha in la xifdiyo, oo nebigu waa ka warramay: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, guryihiinna qabriyo iyo xabaala ha ka dhigina. Laba micnaa ku jira, gurigiinna qabri ha ka dhigina. Micnaha koowaad, qofka idinka dhintay guriga ha ku aasina ee xabaasha geeya. Qodobka labaad, guriga salaadaha sunnaha ku tukada. Qubuuraha miyaa lagu tukadaa? Laguma tukado. Qabri ha ka dhigin guriga, salaadaha sunnaha ku tuko. Ina shaytaana yanfuru min albayt aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara.
Shaydaanku waa ka cararaa guriga suuratulbaqara lagu akhriyo. Muslim baa soo saaray. Xadiidka kale Xaakim iyo Axmed ee saxiixa, ina Allaha tabaaraka wa tacaala kataba kitaaban qabla an yakhluqa asamaawaati waalard. Ilaahay inta aanu samaawaadkii arlada abuurin ayuu kitaab qoray bialfay caamin, 2000 oo sannadood. Wa anzala minhu aayatayni khatama bihima suurat albaqara. Wuxuu Alleh soo dejiyey laba aayadoodoo suuratulbaqara uu ku khatimay. Walaa tuqra'u fii daarin, guri laguma akhriyo, fayaqiru biha shaytaanu halaaa layaalin, shaydaan ma dhacdo inuu ku sugnaado 3 maalmood buu nebigu yiri sal alla alay slam. Suuratulbaqara guriga lagu akhriyo 3 habeen iyo 3 maalmood waa 72 hours, 72 saacadood ma soo gelaya shaydaan heerkaasi. Bal 3 beri ha laga nasto dhibtiisa, inkaar qaba 3 beri ha laga nasto reerka, bal ka maxaan ku idhahdaa ka fiijiya. Xisnu cinda khuruuji min albeyt, guriga markaad ka soo baxayso. Caawa waad hoyatay, subaxii ninkii xalay bannaanka jiifay ee aan casho cunin ee aan seexan ee derbiderbiga ahaa, subaxii waa kuu cadhaysan yahay, aduu rabaa inuu kugu lugdarsado saaka, ciilkii iyo caradii xalay buu kaa jarayaa. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay waali wasalam, idaa kharaja min beyti, qofka yidhaahda markuu gurigiisa ka soo baxo, bismi illaahi tawakaltu cala Allah, qofka sidaa yidhaahda, laa xawla walaa quwata ila billaah, yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa malaggii midigtiisa taagnaa, kufiita wa wuqiita wa hudiita, shaydaanka waa lagaa kaafiyey, waa lagaa ilaaliyey, waa lagu hanuuniyey. Watanaxaa canhu shaytaan, shaydaankuna wuu ka durkaya. Fayaquulu lishaydaanin aakhar, shaydaan kaluu ku odhanayaa, kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya, sidee u geli karaysaa nin maxaanku idhahda la hanuuniyey oo la ilaaliyey oo maxaanku lagaa kaafiyey, see u geli karaysaa? Tirmidi baa soo saaray. Umu Salama waxay leedahay, kadinka markuu ka soo baxo albaabka wuxuu istaagi jiray kadinka nebigu, albaabkuu istaagi jiray, markaasuu cirka eegi jiray, markaasuu ducada intaa markuu akhriyo muxuu ku dari jiray? Allahuma innii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlama aw adlima aw adlama aw ajhala aw yujhala calaya, buu ku dari jiray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Wakhtigii waa dhammaaday, kelmaddiina way kala badhan tahay. Halkaa caawa aynu ku dayno in sha Allahu tacaala. Nas'al allaha yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah.